Cariga ka dowladahe waxaan ogolaanayna iminka garaadadii aa u dirsateen ee bambooyinkan idin tusayay soo dhiibay ee kuwa magaalada iminka jooga iminka waxaanu diidayna inaan iminka qabanno.
Warbaahinta ayaa heshay cod sira oo laga duubay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Korneyl Maxamed Kaahin Axmed, kaasoo si ka baxsan milgaha dhaqanka ula hadlaya isimada beelaha Dhulbahante. Kulanka mas-uulkani ka hadlayay oo dhacay isbuucii lasoo dhaafay waxaa muuqata qaneeco shaqsi ah iyo in Kaahin uu u dowladaynayo dad uu doonayo inuu deegaankooda ku maamulo. Korneylku wuxuu ku baanayaa inuu dowlad yahay isagu, balse garaadada beeshaasi ay bambooyin qaybinayaan, taasoo ka dhigan inay gacanta kula jiraan falal amni darro. Waana qorshe ay xukuumadda uu hogaamiye Korneyl Biixi ee Korneyl Kaahin gacanyaraha ka yahay ku calaashanayso duulaan iyo weeraro ay ka fuliso gobolka Sool. Nala maqlo codka Korneyl Kaahin.
Halkan hadallo badan oo hadallo badan baynu isweyniyo. Ninkii hadalka ugu badnaayo dhiifta lahaan jirtay waa in falaaloga halkan uu fadhiya inuu marna kaco oo baxo, marna hadalkaana idhaahdo naguma leh, idinkuna naguma liidin, annana idinkuma liidin. Waxaynu doonaynaa arrintan hadday naga daacad tahay, waxaynu doonaynaa hawshan inaynu wax ka qabanno. Waxaynu u baahanay sidaynu wax uga qabanayno inaynu isweydiino. Intaa maynu isku diidanay? Maya, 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 soo maha. Shirweynaynu nahay oo hadalkeenuna ma ururi karo markaynu intan 60 qof, 70 qof aynu nahay. Waxaynu u baahanay markaa inay idinkuna isa soo qabtaan, annana in kooban aanu arrintan usoo qorno, dabadeedna ajende, barnaamij saynu la horgelayno aynu falogeed qabanno. Farafarintaa iyo xaggaanu farafarinta u jeedna, annagaaba cariga ka dowladahe. Waxaan ogolaanayna iminka garaadadii aa u dirsateen ee bambooyinkan idin tusayay soo dhiibay ee kuwa magaalada iminka jooga iminka waxaanu diidayna inaan iminka qabanno, ayaan hadda amar ka dhiibayna inay yimaadaan. Waxbaanu cuqdad ka qabno. Shantii casho u dambeeyena shir bay falidhiyaalo ka wadaan, ayagiyo qola Xamar ka yimi baa ka wada, qolada Garoway u yimaadeen, afar shan jir bay wada hadleen, ciidanna siiya dagaal aanu Laascaanood ku xoreynaabay wadeen. Idinkuna de waa tolkiina meesha wajoogeena wareysta, annagana dadkaanu wareysanaa weyn noo. Waxba yaynaan isqaaweyn, waxba yaynaan faraha isku fiiqfiiqin. Kuwaasaanu imika ogolahay inay yimaadaan. Saaka way yimaadeen, ciidan hubaysan bay wateen, askartii bay garan weyday. Waxay ku idhahdeen garaadamatiidina ciidan hubaysan baa wadataano maamul kale iyo dowlad kale ka tirsan. Haddaanu intaan u kacayna u faqfaqayna ahayd inay soo daayaan. Kuwaasaanu ogolahay. Yaa kale u yeedhaysaanaanu kuugu yeedhno, waanu ogolahay. Marka aniga waxay ila tahay hadalkana imika waa kow. Hadalka imika waynu xidhayna, intii aynu is odhanaynay waynu isnidhi. Annaka waxa weeye hadda hadalka halkaa ka jooji.